Kooxaha ayaa haatanba bilaabi kara inay sameeyaan saxiixaha ay doonayaan ay ku xoojinayaan kooxdooda. Suuqa ayaa si rasmi ah u furmaya, iyada oo kooxaha kala duwan uu u furan yahay inay dhammaystiraan saxiixaha. Haddaba Rigoore Media channelkeena wuxuu nii soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen, iyo sidoo kale kulamada ee kubadda cagta. Hadda channelkeenana ku cusub tahay, like-da, subscribe, share-ta ba ha ka ilaawin. Kooxda Newcastle ayaa u sheegtay Arsenal inay bixiso 200 milyan si haddii ay dooneyso saxiixa xidiga Alexander Isak, Mirror ayaa qortay. Erik ten Hag ayaa la filayaa inuu iskaga tago kooxda United kadib finalka FA Cupka, Telegraph. Thomas Tuchel ayaa ugu cadcad tababarayaasha bedeli doona Erik ten Hag ee kooxda Manchester United. Tababaraha Spain Kieran ayaa la filayaa in uu noqdo tababaraha cusub ee kooxda United. Brighton ayaa ku kalsoon in ay Chelsea kula tartami doonto islamarkaana ay ku garaacayso tababaraha McKenna. Kooxda Bayern Munich ayaa dooneysa saxiixa xidiga difaaca uu ciyaara kooxda Manchester City, John Stones, Football Dynasty. Kooxda Bayern Munich ayaa sidoo kale dooneysa saxiixa xidiga kooxda City ee Jack Grealish, ayaa qortay. Kooxda Liverpool ayaa dooneysa amba dareenkooda aadiyey dhinaca saxiixa xidiga garabka ugu ciyaar kooxda Leeds ee Christian Semenyo, 90 minute, 90 Minute ayaa qortay. Kooxda United ayaa hogaamineysa tartanka loogu jiro xidiga kooxda Crystal Palace, Michael Olise, Football Industry. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United, Bruno Fernandes, ayaa doonayo inuu iskaga tago kooxda United, 90 Minute ayaa qortay. Kooxda Manchester United ayaa diyaar u ah inay bixiso lacagaha ugu badan si ay ugu qarash gareyso difaaca dhexe ee kooxda Barcelona, Ronald John, kaasi oo sidoo kale doonaya in uu sidoo kale doonayaan laba kooxood ee Chelsea iyo Bayern Munich, Sport ayaa qortay. Man United ayaa sidoo kale doonaysa saxiixa xidiga weerarka u ciyaara kooxda Real Madrid, Jose Defense, Crystal ayaa qortay. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Liverpool, Alexander Max Steele, ayaa iska diiday kooxda Real Madrid, asigoo sheegay in uu ku faraxsan yahay kooxda Liverpool, Football Industry ayaa qortay.